Kulan wacan daawad, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan sidaan xiise weyn leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada oo aad la wadaagi kartaan meel walbo aad joogtaan. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa Drishyam 2 iyo sidoo kale tikidhadiisa sida hordhaca loo iibsaday, kaasoo filimkaasi oo ka harsantaa maanta oo Khamiis oo keliya, isagoo beritoole Jimcana tiyaatara la saari doono. Filimkaasi ayaa waxaan isla eegi doonaaba lacagaha amaba tikidhada hordhaca filimkaasi loo qaataba. Jimcadan ayaa Ajay Devgan filimkiisa aadka loo wada sugayo ee taxanaha ee Drishyam ayaa wuxuu yahay mid tiyaatar la saari doono. Filimkan ayaa qeybtiisa koowaad waxay noqotay mid hadal heen abuurtay, sidoo kalena meel fiican ku dhammaatay, taasoo ka dhigan marka filimkan in qeybtan labaad ay tahay mid aad loo xiiseynayo in la daawado iyo khiyaanada halkay tahayna lasoo ogaado. Tikidhada marka loo fiiriyo ee sida hordhaca loo iibsaday Drishyam 2 ayaa waxaa laga filan karaa inuu noqdo mid isbuuciisi koowaad filimkaasi si fiican kaga gadmi kara qeybaha tiyaatarada ee box office-ka. Markaan fiirno sida guud tikidhada filimkan si hordhaca loo iibsaday ee saddexda qeybood laga daawado filimada ee PVR iyo Inox iyo sidoo kale qaybta kale ee Cinepoliska, ayaa waxaa la sheegay in lagu iibsaday 77,105 tikidho ayaa la sheegay in qeybta hordhaca isbuuciisa koowaad furashada filimkan loo iibsadaba, taasoo marka loo fiiriya ay tahay mid filimkaasi tikidhadiisa isbuucii koowaad ay yihiin kuwa aada u sareeya, kaas oo sidoo kale la sheegay in oo lagu ekeyn doono maanta si aan baqaadi doono oo qaybta ugu dambeysana lasii kordhin doono in tikidhada sida hordhaca loo qaatay isbuucii labaad. Markaana waxay ka dhigan tahay in qeybaha loo kala qeybiyey ee tikidhada qeybta PVR-ka, Inoxka iyo sidoo kale Cinepoliska, waxaana la sheegay in lagu kala iibsay 34,933, halka 27 3,075 iyo sidoo kale 14,797 ayaa lagu kala siiyey qeybaha PVR-ka, Inoxka iyo sidoo kale Cinepoliska, taas oo ka dhigana in loo kala qeybiyey. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay in isbuucan koowaad filimka uu noqon doono mid lacago fiican keeni karaba. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in maalinta koowaad lacag ahaan ama tikidh ahaan loogu qaato 38,485 ee maalintiisa Jimcada filimka koowaad, kaasoo Sabtida Axadana la kala siin doono 22,879 iyo sidoo kale 15,741. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid sidoo kale loo sii raacsin doono maalmo kale, isagoo sidoo kale filimkan marka la jaangooyo lacagaha markaan loo qaatay ay ka dhigan tahay tikidka hordhaca in filimkan isbuuciisa koowaad oo si fiican kaga gadmi karo qeybaha tiyaatarada ee box office-ka. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Ajay Devgan, Shriya Saran, Tabu iyo sidoo kale Akshay Khanna. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay khiyaano Tabu, kaasoo wiilkeedu ay dilayeen gabar oo Ajay oo soo korsaday, taasoo keenaysa in markaan meedkooda lagu duubo guriga Ajay, taas oo filimkaasi lagu baadaguubayay meedka in lasoo helo, sidoo kalena familka Ajay lagu cadeeyay inay dilkaasi ay ka dambeeyaan, taas oo keenaysa markaan ay tahay mid filimkaasi taxanaha oo sii socdo qeybtii labaadba. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidigta Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxaa warar ay kasoo kordheen arrinta maxkamadda la xiriirta ee kiiskeeda ee 200 koror ee arrimaha la xiriira kiiska lacag dhaqista, taasoo xidigta loo haystaba. Jilaagan lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxay maxkamadda qeybta Delhi Patiala House Court ee sheegtay in markaan xidigtan raacfaankeeda loo aqbalay maalintii Talaadada ahayd, taas oo sidoo kale kiiska la xiriira 200 koror ee arrimaha dhaqista, taas oo lagu dhawaaq kal hore in xidigtan loo haysto. Waxaana sidoo kale jirta in kol hore ee la siiyey racfaan, racfaankana la sheegay inuu ku kacayo ilaa 2 leeg. Jacqueline Fernandez ayaa markaan waxay aqbashay in lacagahaas ay bixisay, iyadoo sidoo kale jirta doodooyin la xiriira kiiskaas burcadka Sukesh, kaas oo baaritaan oo socday arrimaha lacag dhaqista la xiriira, taas kol hore lagu jaajgaray xidigtan ama lagu soo rogay inay qayb ka ahayd, sidoo kalena markaan ahayd in lagu celiyo ama lagu hayo qaybta maxkamadeynta ama qaybta xabsiga. Dhinaca kalena, wareys oo la yeeshay CNN News 18, Jacqueline Fernandez looyarkeeda wuxuu sheegay in mardhow ay soo idlaan doonto, sidoo kalena lagu waayi doono dambiyadii la xiriira arrimaha lacag dhaqista ee loo haysto jalaaga Jacqueline Fernandez. Dhinaca kalena, dadka qaar ee kiiskan qaybta ka haya markaan waxay ku andacoonayaan inay ahayd in xidigta lagu hayo qaybta xabsiga, sidoo kalena ay ahayd in marka horeba la ogaado sababaha rasmiga ah ka hor intaan xidigtan lagu fasixin raacfaan ayaa lagu soo rogayba. Waagaga daawad, intaan kusoo xirna warbixinadan saaka aan ku eegna wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdaan xiiswe lahayn oo daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada waa la wadaagi karteen. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Ood ku mahadsantihiin allaabasaad muuqaaladan u daawataan, waad noo dhiirigelisaan.